Hadda dad buundooyinkooda ay go'een, waxna aan la gashan, wax loo qabtayna aan la arag. Haddii cidda dhahaysa hadda maaragtay doorashaan kusoo xawilaynaan, hadda warkaasu war odayaasha iyo dadka deegaanka ay aqbalahayaan ma aha. Dadkan buundooyin baa ka go'an, dhibaato badan baa haysato. Dhibaatadaas haysato cidda hadda maaragtay kala qayb qaadatay oo maanta wax gashatay ma jirto. Hadda ayadaas naftooda fariin baan rabaa inaan u furo walaalahaasoo oo idhahdo: war annaga buundooyinka baa naga go'an, waxba namiina gashan oo maaragtay garab istaag noomina samayn. Hadda maanta inaad la tirahdaan annagoo baaba'san oo kala go'an haddana maaragtay gurbaan kalaan idinku tumaynaa, ma aqbalaynaan leenna ayadaasna, insha Allahu tacaala. Tugeli nimcooyin fara badan, nicmat alislaam wa nicmat aliimaan. Ilaahigaasaa mahadsan. Awalan waxaan u mahad celinayaa guddiga dibudhiska buundooyinka iyo dhaqaale ururinta oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda degmada Baardheere, islamarkaasna u yeeray odayaasha dhaqanka iyo maaragtay ururka haweenka iyo dhallinyarada si ay usoo bandhigaan howl shaqeedkii lagu ogaa meesha ay marhayaan. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leeyahay. Awalan, insha Allahu tacaala, dadaal bay sameeyeen waana wadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka dadaalkiinnii sii laba jibaara oo maaragtay barnaamijkii fayskii labaad ee dhaqaale aruurinta ha loo gudbo. Odayaasha iyo waxgaradkana insha Allahu tacaala waa garab taagan yihiin guddigan iyo dibudhiska buundooyinka. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan fariin oga furo oon u mahadceliyo walaalaha jaaliyaadka hadda oo isku tashiga sameeyey oo hadda dhaqaalihii aruurinhayo. Mar dhexdaasa waxaan ku fakaraynay inaan bandhiraahno: war dadkii dhaqaalaha aad ka soo qaadeen ku celiya. Sababtay tahay meeshii dhibka uu ka dhacay waa gobolka Gedo, waa buundooyinkii. In dadkii dhaqaalihii la aruuriyey la keeno waa macno la garto oo guddiyadii aruuriyey ay la imaadaan. Guddiyada dhisan oo loogu talagalay buundooyinka dhismahooda hadda dhaqaalaha haya wixii haya in lagu soo dirana macno la garto weeye. Wixii marka in isjiidjiid fara badan uu galo oo maaragtay qoloba ay meel wax ku hayso, mar baanba isiri: war ma habboon tahay in dadka lala hadloo la yidhaahdo, war wixii loogu talagalay la geyn waayo, war amay habboon tahay dadkii dhaqaalaha laga soo aruuriyey dib ha loogu soo celiyo amaad tidhahdaa? Mar baanba ku fakarna. Hadda laakiin waxaa noo muuqda maalmahan isku tashi aruurisi ah oo dhaqaalihii la leeyahay hal meelaha la isugu keeno. Taas marka waa soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalahaas marka fariin baan halkaan uga furaynaa annagoo odayaasha deegaanka ah, odayaasha gobolka Gedo ah, khaasatan degmada Baardheere joogno. Waxaan leenahay ragga guddiyada oo maaragtay dhaqaalaha hayo, dhaqaalihii aruuriyo keena oo wixii loogu talagalay u keena, oo insha Allahu tacaala wixii aad haysaan iyo wixii la haya ha la mideeyo si loo ogaado dhaqaalaha rasmiga ah oo la hayo, wixii dhimanna maaragtay loo dhammaystiro. Ayagaas marka waxaan leeyahay fariintaas insha Allahu tacaala yaan u gudbinahayaa. Midda kaloo rabay inaan meesha kaga faa'idaystaa waxay tahay, annaga buundooyin baa naga go'an, waad ogtihiin, mashaqadhaqad baa la isaga jiraa sida hadda warbixintii aad u dhegaysanayseenbo. Waxaa nagu maqaalaha dadka buundooyinka ay ka dhisan yihiin ay ka dumeen in la leeyahay haddana doorashaa la gelinaya oo doorasho maaragtay yaa laga samaynhayaa gobolkii. War haddii dad buundooyinkooda ay go'een, waxna aan la gashan, wax loo qabtayna aan la arag, haddii cidda dhahaysa hadda maaragtay doorashaan kusoo xawilaynaan, hadda warkaasu war odayaasha iyo dadka deegaanka ay aqbalahayaan ma aha. Dadkan buundooyin baa ka go'an, dhibaato badan baa haysato. Dhibaatadaas haysato cidda hadda maaragtay kala qayb qaadatay oo maanta wax gashatay ma jirto. Hadda ayadaas naftooda fariin baan rabaa inaan u furo walaalahaasoo oo idhahdo: war annaga buundooyinka baa naga go'an, waxba namiina gashan oo maaragtay garab istaag noomina samayn. Hadda maanta inaad la tirahdaan annagoo baaba'san oo kala go'an haddana maaragtay gurbaan kalaan idinku tumaynaa, ma aqbalaynaan leenna ayadaasna, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.